Deeq lacageed ayaa maanta waxaa loo qeybiyey bukaanada uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ee haatan lagu daaweynayo cusbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle. Dadkan ayaa tiradoodu waxay gaaraysaa in ka badan 200 oo qof, iyadoo haatan ay jiraan dad kale oo cudurkaasi uu soo ritay. Waxaana deeqdan lacageed soo gaarsiiyey dad muxsiniin iyagoo ku nool waddankaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Milton Keynes, oo iyagu ku tukada masaajidka Alrawde ee ku yaala isla magaaladaasi. Lacagtan ayaa waxay dhammayd $2,930, waxaana loo soo wakiishay guddida abaaraha ee Buuhoodle oo hormuud u ahaa Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ka mid ah culimaa udiinka gobolka Cayn. Culimada iyo guddida abaaraha ee Buuhoodle ayaa si weyn ugu mahad celiyey dadka muxsiniinta iyaga ku tukada masaajidka Alrawde ee ku yaala magaalada Milton Keynes, waxayna sheegeen in deeqdan wax weyn ka tartay dadkan cudurka shuban biyoodka uu ku dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim wabihi nastaciin wabacd. Waxaanu ku sugannahay cusbitaalka Daryeel Buuhoodle oo aanu ku qaybinaynay dadka beyshinka ah ee uu soo riday cudurkii shuban biyoodka ee ka dilaacay Buuhoodle, dadkaasoo ay u soo direen deeq lacageed oo dhan $2,930 oo ay soo bixiyeen dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo ku dhaqan carriga Ingiriiska, magaalada Milton Keynes, gaar ahaan masjidka Rawda, dadka musalliinta ee ku tukada. Waxa ay soo bixiyeen ee dadka dhibaataysan ee buka ee abaaruhu hayeen ee xoolihii ka baxeen ee ay ugu deeqeen, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana beddel khayr qaba uu ka siiyo, janno iyo ridihiisana Alle uu ugu beddelo ayaanu u weydiinaynaa. Waxaanu kale oo leenahay dadka xanuunkani uu soo riday waa uu badan yahay, dhowr boqol oo qof baa cusbitaalkan jiifa, in loo dadaalo oo wixii lasoo gaadhsiin karo lasoo gaadhsiiyo. Wax badan bay runtii u baahan yihiin. Maanta waxaanu garannay lacagtaa inaanu lacagnimo ugu qaybino dadka beeshinka ah oo runtii uusan raashin daraya oo engegan uusan anfacayn, laakiin waxyaalaha ay ugu baahida badan yihiin waxaa ka mid ah wixii ay wax siisan lahaayeen ee lagu nafaqayn lahaa ama waxa jilicsan ay qaadanayaan wixii u goyn lahaa. Sidaa darteed baan insha Allahu tacaala lacagtaa ugu qaybinayna.
Sida uu sheikhu u hadlayey, lacagtaas 2,900 waxaanu ku qaybinaynaa isbitaalka Daryeel oo dadku aada u yaallo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa dadkii lacagtaa baxsaday in bedeligeeda Ilaahay siiyo, khayr ugu bedelo, siday u bixiyeen inay Ilaah ugu bedelaan Ilaah uga baryaynaa. Waxaana loo baahan yahay deeqdaas ninkii islaam ah oo dhegaysanaya iyo kii ka maqaniba inuu ku daydo kuwaa oo dadaal sameeyo, oo maanta dadku dad aada u dhibaataysan, ama xanuun ha u dhibaataysnaado ama waxla-aan ha u dhibaataysto, wixiise ha dhaafeene, in loo dadaalaanu rajaynaynaa, Ilaahay uga baryaynaa in kuwo kalena Alla ku ilhaansho oo ay sidaas oo kale wax u soo diraan. Qoladaana waa u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo.
Aamiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alaayahay 600 oo uu soo diray Cali Xaaji Cabdi oo caynkaas oo kale ahaa, waan saasaa waqtigaa noogu simi waayo, dadkaa dhibaato nagala kulmay, saasoo kale aan u qaybiyey. Dadkii uuna isagana ku beegnaa baan siiyey isagana taana. Calina waa u ducaynayaa. Gabadhii lacagta ku qoray magaceedii waa iga baxsaday, laakiin Cali baa wakiil ahaa oo lacagta soo diray. Cali iyo gabadhaaba waa u ducaynayaa, isagana Ilaahay khayras.
Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.